Maamulka ku dhisan midabtakoorka ee waddanka Koonfur Afrika waxa uu dumay kadib markii madaxweynihii hore ee waddankaas Nelson Mandela uu bilaabay dhaqdhaqaaqii xornimadoonka. Sharciyada midabtakoorka ayaa dhaqan galay sanadkii 1948. Hase yeeshee, in dadka midabada kala duwan leh la kala sooco waxay ahayd siyaasad looga soo dhaqmayay waddankaas. Sharciyada ayaa dhigayay in dadka caddaanka ah ee tirada yar ay ka xaquuq badan yihiin dadka madowga ah. Dadka madow ayay mamnuuc ka ahayd inay ku noolaadaan, ka shaqaystaan amaba dhul ku yeeshaan deegaanka dadka caddaanka ahi degan yihiin. 1960kii waxaa kor u kacay kacdoonka looga soo horjeedo midabtakoorka. Waxay bilowda mudaharaadyo looga soo horjeedo sharciyada. Hase yeeshee, waxaa mudaharaadyadaasi markii dambe isku beddeleen rabshado, waxayna sababtay dhimashada 69 qof in lagu xasuuqo deegaanka Sharpeville. Sanadkii 1980kii waxaa bilowday rabshado waddanka Koonfur Afrika. Dhaqdhaqaaqii ka soo horjeeday midabtakoorka waxaa loo taxaabay xabsiyada, halkaasoo jirdil loogu geystay. Ugu dambayntii waxaa bilaabatay inuu meesha ka baxo nidaamkii ku dhisnaa midabtakoorka. Kadib markii isbeddel uu dhacay, waxaa xabsiga laga soo daayay Nelson Mandela 1990kii. 4 sano kadibna waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horeeya ee yeelato Koonfur Afrika oo madow ah.